Wacana wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada aan ku saaxiibnay, soo dhawaada barnaamijkeena daqiiqadaha ugu socda. Waxaan kusoo qaadan doonaa xog xasaasi ah kuna saabsan wiilkii daadeer ah waa Caliyare kasoo jeeda dowlad deegaanka ah, isaga iyo kaamirmaankiisi qarsoon ah ayaa xabsiga loo taxaabay. Dhanka kale, maxaad kala socotaa xukunka islamarkaana layaabka leh iyo oraahda uu ka yidhi madaxweynaha hadda joogay Mustafa Cagjar? Barnaamijka waxaa aala ila falaqeeyo saaxiibkii Captain Serious oo ah falanqeeyo siyaasadeed oo hadda garabkii midig fadhiyo. Captain, soo dhow.
Waa dhowahay saaxiib.
Captain, waxaa jirta misxogaha qaar ay qorayaan in wiilkii yaraa iyo sidoo kale welihiisa qarsoonaa xabsiga loo taxaabay.
Sax.
Arrinta maxaa ka jira?
Arrintaasi muxuu ahaa, way jirtaa hayo, way jirtaa arrintaasi. Saan ku sheegayba, wiilkan yani wuxuu isbarbardhigay madaxweynihii hore Cabdi Maxamed Cumar iyo madaxweynaha hadda talada haya Cagjar buu isbarbardhigay. Weliba si wuxuu isku barbardhigay yani muxuu ahaa jees jees aad moodo. Wuxuu yidhi madaxweyne Mustafe Maxamed Cagjar, markii la yidhi Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley maxaad naanaystiis u raacin weyday, wuxuu yidhi naanaysta ninkaasi in naanaysta laga reebo wuu mutaystay buu dhahay. Oo kan muxuu u mutaysan waayo? Marka isbarbardhig aan caadihayn buu ku sameeyey, isagoo yani madaxweynihii hore waxaan arki jirnay isagoo libaaxyo laga dhigayo oo libaax korkii loo geliyey oo sawirada lagu qurxinayo. Meesha kan halkan waxa weeye dameerada intii sawiradooda lasoo qaado madaxiisa loo soo madax Cagjar dameer lagu dhijinayo, korkii intii laga gooyo, intii editing lagu sameeyo. Marka hadalkaasu wiilku eeday. Waxaan u sheegnay daawadayaasha habeenkii xalay ahaa in tuulada Bambaas saldhigga booliska ku yaala ay amreen wiilka reerkiisa in halkan la keeno si loo ogaado su-aalaha loo dhiibay iyo hadalka yani jeesjeeska u muuqday, moodaysa hadal loo soo dhiibay, si ay boolisku wax uga weydiiyaan. Laakiin waxaa la sheegayaa reerkii markii la rabay in wiilka ay keenaan in yani cuniga ay sii careen, uu duurka galay baa la sheegaya. Caliyare xidiga Bambaas inuu duurka galay. Waxaa laleeyahay geeloodu hadda kuma soo dheelmado, hawdkaasuu ku jiraa. Wuxuu ka baqayaa yani geel in lagu dhex imaado, reerka reer miyiga kuma soo dheelmado, yacni duurku qaridu galay baa laleeyahay. Ma fahantay? Qarida inuu galana waxaa sababay maadaama saldhigga booliska ee centerka Bambaas ku yaala taliyaha booliska joogihii dambibaaraha qoyska wiilka ehelkiisa waxay ka codsadeen inay keenaan si ay u ogaadaan su-aalahan inuu waryihii wareysanayay, wariye ma yani ninkii abwaanka ahaa, abwaan Shilka, inuu usoo dhiibay ama dad kale oo TPLF aaminsan ama xukuumaddii Cabdi Maxamed Cumar ka tirsan ay usoo dhiibeen si loo yani loo ogaado oo cunuga sida su-aalo loo weydiiyo. Hadday doonaan dee booliska iyo booliska dowlad deegaanka hayow dhaqankooda waad garan kartaa, way cadaabayaan, way garaacayaan, waa la kululayn si uu hadduu doono been uusan waxaan uu u qirtay wax uuna samayn oo u dhaho waa la iisoo dhiibay su-aalahan, ma fahantay? Saa u dheh baa la yidhi. Calaa kulli xaal reerkii halkii la rabay inay cunuga tuulada keenaan, booliska ay kusoo shubaan, cunugii duurka u carray baa laleeyahay.
Laakiin Laakiin waxaa la sheegayaa isagii iyo kamaanka in xabsi loo taxaabo.
qaridu galay qarida.
Arrinta maxaa ka jira?
Xabsi looma taxabin ilaa hadda. Kameramaanka ee muxuu aha wuu joogaa, abwaanshilka wuu joogaa, lama taxaabin. Laakiin wiilkiibaa hadda waxa looga yaaban yahayba in la xidhaaba. Xaaladda maanta uu ku sugan yahay abwaankii wiilkii yaraa ee caqliga badnaa ee fariidka ahaa ee muxuu Caliyare xaalad halis ku sugan yahay. Habeenkii waxa weye door cidlaa buu baryaa, dhurwaagaa cuni kara, waraa libaax baa jooga, wax kastaa jooga, halaq baa jooga, ma fahant? Xaalad halisa ayuu wiilkii ku jiraa. Xaaladda halisana waxaa ka dambeeyey ehelkiisi baa ka dambeeyey oo in la xidhay ka baqeen, de way u baqeen ama Jigjiga loo gudbiyo, ma fahantay? Sidaa daraaddeed waxay dhaheen carar bay dhaheen. Marka wiilka waxaa laleeyahay habeenkii duurku baryaa, maalinkii geela si dhuumaalaysi intuu udhex yimaad geelooda oo caano uga listo oo caano uga maalo iyo haddana duurka ku noqdaa. Marka arrintaa oo arrin laga qiirooday ayaa jirta. Ninka la baxay madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar hayo wuxuu aaminsan yahay dimuqraadiyad iyo xorriyatul qowl. Etoobiya inta reformka uu ka dhacay isbedelka dimuqraadiyad baa laga aaminsan yahay. Madaxweyne Mustafa Cagjar, Cabdi Maxamed Cumar, yani Mustafa Cagjar baa ka wadaa, sorry daawadayaal, Mustafa Cagjar, madaxweyne Mustafe dimuqraadiyad iyo furfurnaan buu ku yimid, welina dimuqraadiyad buu xeerinayaa. Laakiin dad isagoo ku hareereysan oo reerkiisa oo qabiilkiisa ah oo degmada Dhagaxbuur kasoo jeeday, meelaha Gaashaamo kasoo jeeda ayaa haliilaya oo baxbaxsanaya oo raba inay waxaweye kolonyal iyo boolis usoo diraan gobolka Doola, siiba centerka Bambaas. Dadkaasi waxaa ugu horeeya taliyaha liyo booliska, ciidamada liyo booliska Gaafeedhe, iyo sidoo kale wasiirka madaxtooyada ninkii ahaan jiray hogaankii hore nabadgelyada dowlad deegaanka ee la baxay Xuseen Qaasim. Dadkaas asaa u fafakanay, waxay rabaanba inay intay wiilka soo xidhaan ay ula dhaqmaan dee sidii TPLF dadku ula dhaqmi jirta. Waa arrin lala yaabo. Cabdi Maxamuud Cumar hadduusan iska qabanin dadkan ku hareereysan ee waxa weeye qabyaalada aaminsan ee raba inay sumcadiisa ku ciyaaraan, ee raba inay dimuqraadiyadda baabi'iyaan, ee raba inuu shacabkiisa ay ka hor keenaan raba ee Xuseen Qaasin iyo Gaafedhe ugu horeeyaan. Cabdi Maxamuud Cumar meel xun baa laga dayey. Maanta cunug yar baa soo caayay dowlad deegaanka dadka ku sugan oo dhan, waa yeel iyo yar yarba way caayi doonaan, geed kastana lagu hoos caayi doonaa.
Waxyaalaha inta badan la yaab waxaa ka mid ah guud ahaan dowlad deegaanka inta badan waxaa laga hadlaa cuniga yariiska ah kaaga daran siyaasiyiinta Soomaaliyeed mise dadka siyaasadda falaqeeyo ayagana inta badan way hadalhayaan.
Sax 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 sax.
Marka
Meel kastaa laga hadlayaa, dal iyo dibad.
maxaa ku hoosgeliyey buumarinta leeg in cuniga yariis lagu sameeyo?
Waxa kuusgareeyaan horta kuu sheegi. Mustafa Cagjar dowladdiisa iyo dowladdeena waxay kaga duwan tahay nimankii hore Cabdi Maxamuud Cumar golihiisa wasiirada rag dhiyaas baroo qurbaha ka imaaday maysan ahayn. Xataa dalkan Kenya, Etoobiya dariska la Nairobi, ama dalka waxa weeye Jabuuti ama Soomaaliya ee Muqdisho dariska la inay boos ay ka gataan ragga hore guri inay ka dhistaan talada kuma dhalinaynin maskaxdooda. Laakiin Cagjar waxaa ku hareeraysan ragga qurba jooga oo Canada iyo Maraykanka iyo ka u sokeeya Kenya 20 sano ku noolaa Cagjar, ragga maanta wasiirada u ah. Marka waa rag yaqaana investmentiga, maalgashiga iyo lacagta sida loo dhaco loo xaday yaqaanaan. Marka Cabdi Iley, Cabdi Maxamed markuu madaxweynaha DDS u ahaa, lacagta iyo miisaaniyadda dowladda federaalka iyo canshuuraha dowlad deegaanka laga qaado ee dowlad deegaanka soo gala shacabkay dib u geli jirtay. Hooyooyinka loo qori jiray, dadka waayeelka loo qori jiray, dadka curyaamada lacagay qaadan jireen. Laakiin hadda lacagtii DDS oo dhan dibadda loo raraa. Meesha ugu sokaysa lacagtii la geeyo ee guryaha laga dhisana waa Nairobi, Dubai, Malaysia, Turkiga, Ingiriiska lagaga dhistaa.
Laakiin dhanka amniga marka la yidhaahdo tan safarka ah iyo qaybinta buskut wiilka micnaha uu ka hadlayay
Sax sax. Ninkaa buskud dhiiqdhiiqa bay kaga dhigan tahay.
hadda wadanka waxaa ka jirta cabsi aad weyn.
Sax
Waxaa jirtay sanadkan ku guda jirna inay Al-Shabaab soo weerareen meelo kamid ah dowlad deegaanka, isla markaana dhammaan soo qabtay dagaal ay la galeen New Booliska.
sax. Khawaarijtii ay galeen. Sax sax
Marka way adag tahay markii loo bardhigo Cabdi Iley Mustafa ma safri karo.
sax sax
Taa marka lama yaabo. Itoobiyana waxaa guud ahaan ka jira dagaalo xoogan isla markaana sida TPLF Fano waa la socota xaaladaha.
sax sax.
Marka taa marka ma sababi karto in madaxweynaha uu ku nagaado madaxtooyada saas ilaalinayo.
Maya, Al-Shabaab muxuu ahaa hayow hal mar ay soo galeen gobolka Afdheer iyo Haaf Shabeelle ka mid ay soo galeen, waana la cidhib tiray. DDS sida koonfurta Soomaaliya kaloo meel kasta la jooga ma aha. Marka ciidamo badan oo Liyu Boolis jira, madaxweynuhu ilaa Doolow, ilaa Afdheer, ilaa gobolka Doolo, ilaa City, meel kastoo uu ku safri karaa, gobolada dhan buu ku mari karaa. Laakiin madaxweynaha uma diyaarsanay inuu gobolada lug ku maro ilaa hadda xataa aan kasoo noqon cunuga yarka asagu busku dhiiqdhiiq iyo dhaantooyinkii iyo xilliga Cabdileyda dowladdu way kaxsanayd, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka gobolkana nabad baa ka jirtay, waa runtaa. Laakiin Cagjar umaba jeedaba. Tiimka Cagjar ku hareereysan waa tiim ayaxa. DDS bay ku habsadeen. Ilaa maalinkii Mustafa Cagjar uu madaxweynaha DDS noqday, hal maraa mushaarka la kordhiyay shaqaalaha dowladda DDS guud ahaan gobolka Soomaalida shaqaalaha ka shaqeeya, ama askari ahaado ama macallin ama dhakhtar ahaado, hal maraa loo kordhiyay mushaarka. Cabdi Iley intuu joogo dhowr jeer baa loo kordhiyey. Sarifkii waxa weeye lacagta Etoobiya dhulkay gashay. Maanta 100-ka dollar wuxuu marayaa DDS wuxuu marayaa 13,000 oo bir ta Etoobiya maraya. Markii waxa weye Cagjar uu la wareegayo 5,000 oo bir buu ahaa boqolka, 10,000 oo bir baa ku darsantay.
Kabtan, siyaasadda aad iyo aad. Inta badan kabtan waxaad falaqaysaa siyaasadda dalka Etoobiya iyo guud ahaan tan Afrikaba.
Sax sax sax
Markii la yidhaaha isku barid shakhsi ahaantaada, Cabdi Iley inta badan waan ka hadalna waxyaalaha uu ku fiicnaanaya.
sax
Marka hadda xaalka loo fiiriyo waxaa laga yaabaa inaan micnaha taageersanto Cabdi Iley.
sax.
Marka Mustafa ma jira, marka Mustafa ma jira waxyaalaha wanaag uu sameeyey ma jira maanta waa ku taageersan tahay?
Maya, ma taageersan. Haa, Mustafe horumarka uu sameeyey waxaa ka mid ah horta dadkii uu soomaaliyeeyey. Kow, Mustafa Cagjar maalinkii uu madaxweynaha DDS laga dhigay, isagoo lagaba dhigin oo Addis Ababa ku sugan, calankii hasha ku sawirayd ee kililka uu lahaa wuu bedelay. Calankii ONLF ee xidigta lahaa ee astaanta Soomaalida nimada ku yaalay, xidigta buluuga cad lahaa iyo midabka buluuga ayuu soo celiyey. Furfurnaan buu soo celiyey. Dadkii afkay kala qaadeen, xuriyatul qowl baa la helay. Dadkii waxa weeye dibadaha ka imaan jiray, dadka qurba joogtaha ee DDS u dhashay, shuruud la-aan iyagoon in la xidho, in la muxuu ahaa la qadaaduro, in la rabsheeye ka baqayn yay DDS kusoo wada laabteen. Qaar xuduudahay ka galeen, qaar xagga hawadii Addis Ababa kasoo degeen Jigjiga marka usoo gudbeen. Marka DDS furfurnaantaasaa ka dhacday. Yani Cabdi Iley waxaan ammaanayna ma Cabdi Iley qof Cagjar iyo Cabdi Iley isma barbardhigayno. Cabdi Iley wuxuu ahaa nin TPLF ay isticmaalayso oo waxa weeye daab TPLF midi u abuu ahaa. Wuxuu Cabdi Iley yani hooye muna ixtiraamaynin, nin dhalinyara mu ixtiraamaynin, oday waayeel muusan ixtiraamaynin, uwaas mu ixtiraamaynin. Cabdi Iley Ilaahay ummadda kuma soo celiyo. Marka Qaar baa u malaynaya Cabdi Iley inaan halkan ka ammaanayno aan rabno. Waar Cabdi Iley ma rabno, Cagjar baan rabnaa. Cagjar baa dhaamadee xilliga Cabdi Iley dadku kooba ashuun ku aadaan baa ashuun me kooba koob baa lagu aadaamayay.
Inta hadda Cagjar xukuumadda u joogay, Oromada dhul fara badan Soomaalida.
Sax. Ee Cagjar waxaa loo baahan yahay dhaliilaha aan sheegnay, mushaarada inuu dadka u kordhiyo, inuu gobolada safaro ku gaalaa bixiyo oo dadka baahidooda uu ka warhayo, gobol kasta iyo tuulo kasta iyo degmo kasta inuu tagaa loo baahan yahay.
Okay, su-aashan aan ku weydiiyo.
Oo uu iska teeda kale uuna raggan dhaqaalihii DDS oo dhan dibadaha guryaha kaga dhisanayaan inuu xilka ka wada qaado oo u dhiibo rag aan dalka dibadda uga bixin, maalgashi adduunyada kale lagu samaysana aan garanaynin inuu u dhiibo wey.
Barnaamijka waan soo gabagabeynaa waqtigan haya awgeeda.
Sax.
Waxaa jirta inta hadda Cagjar oo xukuumadda u joogay, dowlad deegaanka magaalooyin fara badan oo kamid ah, mas'uuliyiin kamid ah, waxaa la wareegtay Oromo.
Sax. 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 Sax, weli alla way jirtaa arrintaa.
Marka waagaas Oromadii ma saaweysan jirin dowlad deegaanka.
Oromo may saaweysan jirin.
Marka taas Taa marka maxaa fudud marka ayada haddii Cabdi Iley haddii Cabdi Iley micnaha aad ku dhaleeshay inuu TPLF micnaha uu taageersan jiray, Cagjar maanta Oromada waddan kusoo duushay oo micnaha xitaa magaalooyinka qaar qaadanayso, deegaano fara badan way la wareegtay.
Oromo sankaa laga tumi jiray. Soomaalida Taa waxaa kalifay. Sax. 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 Haddii xilliga Oromo federaalka wasaare iyagu ma ahayn,
Marka madaxweyne kastoo ra'iisul wasaare kastoo imaado dalka Ethiopia waa in loo hogaansamaa.
Sax. Sax. Weli alla.
Taa marka waxay fududeynaysaa in maanta Cagjar dhibaatooyin fara badan oo waddan ka dhacay, gaar ahaan dowlad deegaanka, inuu sababteeda leeyahay.
Sax. Sax. Weli alla.
Waan soo gogana barnaamijka. Daawadayaal, waa mahadsantihiin sida qurux badan islamarkaana noo daawatan iguna xirantihiin. Tan iyo kulan dambe, sida ay nabadgelyo.